الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. Suuraddan waa suurad makiya weeyaan, aayadaheeduna waa 11 aayad. Suuraddan waxay kusoo degtay sida xadiiska Bukhaari iyo Muslim uu sheegayo. Waxaa dhacday buu leeyahay, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa xanuunsaday oo jiraday. Markuu jiraday, waxa uu joogay inta magaalada marka uu joogay ayuu hal habeen iyo laba habeen uu xanuunsaday, wuu istaagi waayey. Kabacdi waxaa u timid habeeney baa u timid oo gaal ah. Markay u timid markaase waxay tidhi: "Yaa Muxamed, maa araa shaydaana?" Markaase waxay tihi: "Muxamedow, shaydaankaagi wax uu sheegi jiray ma u jeedee, ma arkine, maxaa ku dhahay baryaan?" bay tiri. Markaasaa Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey suuraddan. Nebiga sala Allahu alayh wasalam waa lagu raaligelinayo ayaa soo degtay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wadduxaa", barqadiyaan ku dhaartay, "walleyli", habeenkii baan ku dhaartay, "idaa sajaa", markuu mugdiyoobo, habeenkii markuu mugdi u noqdo. "Maa wadacaka", kaama tegin, nabi Muxamedow, "rabbuka", rabbigaagii kaama tegin, "wamaa qalaa", kumana nicin. Rabbigaaga kaa tegin baa nabiga lagu raaligelinaya, kumana nicin. "Walalaakhiratu", aakhiraya, "khayrun laka", kaaga khayr badan, "min aluulaa", adduunyo, adduunyo waxaa kaga khayr badan aakhira meelka. "Walasawfa", dib dambaya, "yucdiika", uu ku siin doonaa, "rabbuka", rabbigaa, "fatardaa", ilaa aad raalli ka noqotid. Wixii la siina Nabi sal slam looma sheegin, ay aayadda kuma cada wixii nabiga siina. Markaasa waxaa leeyahay wixii Nabi Maxamed oo loo sameey, abaalkii loo sameeyey baa laga hadla. "Alam yajidka", miyaanan ku helin, "yatiiman", adigoo agoon ah, "fa'aawaa", miyaanan ku soo dumin baa lee markaa. "Wawajadaka", miyaanan ku helin, "daallan", adigoo lunsan aan waxba ogeyn, "fahadaa", miyaanan ku hanuunin. "Wawajadaka", miyaanan ku helin, "caa'ilan", adigoo faqiir ah, "faaqnaa", miyaanan qani kaa dhigin. Nabi sal slam waxba ma haysanin. Markuu Khadiija bintu Khuwaylid oo taajirad ahayd markuu guursaday buu nabiga dhaqaale fara badan u helay. "Faama alyatiima", agoontuna, "falaa tanhar", buu leeyahay markaan, ha ku qasbin, "falaa taqhar", ha ku qasbin. "Wa ama asaa'ila", kan wax weydiisanayan, "falaa tanhar", ha canaananin. "Wa amaa binicmati rabbika", rabbigaagii nimcadiisan, faxadid. Dadkuu sheegay baa leeyahay markaan.